Soomaaliyay, balyaabkan ila arka. Madaxweyne doorasho dadban ku soo baxay 4 maalmood ka hor ayaa isla goobtii doorashada dadbaneed ay ka dhacday intuu soo istaagay wuxuu ummaddiisa u sheegayaa in doorasho qof iyo coda loo dhaqaaqay, isla markaana la isdiiwaan geli doono, qof iyo codna lagu kala bixi doono.
Doorashooyin qof iyo cod ah oo ay hirgelinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo ay wakiil uga yihiin guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, guddoomiye ku-xigeenkii guddigaas ee heer federaal iyo howlwadeennadii kale ee stateka iyo federaalkaba ka soconayay.
Waxaa kusii dheer guddigii doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeegayey ee aan markii horeba wada ogol ahayn uu Xasan keligii doortay ayaa doorasho dadban 4 maalmood ka hor qabtay. Haddana waxay dadka u sheegayaan isla hoolkii, isla goobtii doorashada dadban ay ka dhacday inay ka qaban doonaan doorasho qof iyo coda. Wasaaraddii arrimaha gudaha ayaa shalayna goobjoog ahayd, maantana goobjoog ka ah. Shacabka Soomaaliyeed, balyaabkan ayaan milicsan doonaa, ummaddana aan u bayaani doonaaye. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boganaysaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Dagaalka ciribtirka kooxda Daacish, ciidamada Puntland dagaal adag oo 24-kii saac ee lasoo dhaafay mid ka mid a deegaanada ay ku dhumaalaysanayeen argagixisada Daacish waxay soo bandhigeen baktigii argagixisada Daacish. Cid kastoo argagixisada baaba'eeda jeclayd, waxaan idinla wadaagi doonaa meydadka ay ciidanka Puntland ay soo bandhigeen. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan iftiimi doonaa golihii Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kalfadhigooda. Ballantu waxay ahayd 23-kii bishii sideedaad in uu furmo kalfadhiga baarlamanka. 23-kii Agosto bishii dhammaatay, maanta bishu waa 3, ilaa iyo maanta ma furmin kalfadhigii golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ma taqaanaa sababta uu u xayiran yahay? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Xildhibaanka lagu magacaabo Kooshin ayaa wuxuu la yaabay Wasiir Axmed Macalin Fiqi oo leh waqooyiga iyo koonfurtan heshiisiinaya oo midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa noqonaya qofkii Soomaali isku keeni lahaa kana shaqayn lahaa midnimo koonfurta iyo waqooyiga ah. Wuxuu la yaabay xildhibaankan Wasiir Axmed Macalin Fiqi Gaalkacyuu ka soo jeedaa, waa nin reer Galmuduga, waa nin deegaan ahaan Gaalkacyo degan. Labada sohdin ee Gaalkacyo ayuu midayn waaye. Ma midayn karaa maanta Soomaali kala degan waqooyiga iyo koonfurta?
Fiqi waa nin dadkii kusoo koray 91-dii garaadkiisu soo bilaabmay dagaalada sokeeye markay Soomaaliya ka bilaabmeen, ummadna ka yaqaana reerkiisa, dalla Xamar ka yaqaana, dadna ka yaqaana inuu reerkiisa dowladnimona inay reerkiisa tahay ka yaqaana ayaan anigu shaksiyan aanu aqaanaa. Midnimada uu Gaalkacayo ku midayn waayey Fiqi aniga iga sheekeyn maayo inuu waqooyiga iyo koonfurta midaynayo.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Damu Jadiid, kooxda talada dalka haysa waxbay dumiyaan, waxba ma dhisaan. Horay uma dhicin, haddana lama sugayo maamul goboleed Xasan Sheekh uu dhiso oo nabada oo barwaaqo ah, dadka maamul goboleedkaasi loo dhisayna ay midaysan yihiin. Horay looma arag. Tusaalooyin caddayn ah waa kula wadaagi doonaa. Ma laga yaabaa marka maamulka hadda la yagleelay ee Waqooyi Bari inuu Xasan Sheekh Maxamuud midayn doono dadka halkaasi degan? Waa su-aal jawaabteeda faaqidaad sare ay u baahan tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa. Xasan Sheekh reer Waqooyi Bari abaal bay u galeen, laakiin nin abaalka guda ma yahay? Waa calaamad kaloo su-aala oo aan doonayo inaan ummadda u bayaaniyo. Dhaqanka iyo taariikhda ballan la'aanta iyo haddii aad abaal u gasho dhaqanka uu leeyahay baan dib u fiirinaynaa, kadibna waxaan isweydiinaynaa arrinta maanta taagan. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Channelka YouTube-ka Aftahan Production ayaad iga daawanaysaa. YouTube-kan hal arrin baad ugu imaanaysaa: Wixii jira siyaasiga haddii laga gardaran yahay garab ayaanu siinaa. Qabiilkuu ka soo jeeda shaqo kuma lihin, shuruud kuma xirna. Dad shaxaadoona annaga ma nihin, gaar ahaan aniga nin shaxaad uu ka maqan yahay oo maanta baahi dhaqaale qaba oo sidii la doono YouTube-kiisa loo gala gegedgediyo maahi. Runta iyo xaqiiqda ayaan iftiimiyaa. Sidoo kale ma jirto qof aan qabyaalad ku taageerayo. Haddii qofka qaldan aniga uu igu qabiil yahay, shaqo kuma lihi. Sidoo kale hadduu adiga qabiil kula yahay, shaqo kuma lihi. Sidaa darteed aniga shaqadayda ha igu hiifin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aad horey channelka subscribe u saaratay, mahadsanid. Waa markii saddexaad oo aan hawada ku kulanno maanta, 3da bisha sagaalaad 2025. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqonayaan. Barnaamij kastana waxaa u dhexeeya 3 saacadood. Si aad ula socoto 3dii saac ee ugu dambeeya macluumaadyadii taagnaa, waxaad ka daawan kartaa mar kastaba channelka Aftahan Production. Sidaa darteed waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno maanta. Aan dul istaagno. Soomaaliyay, meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Doorasho dadban waa la yaqaanaa, doorasho qof iyo codana waa la yaqaanaa. Wax u dhexeeya kaalay adigu sheeg. Dalku doorasho qof iyo codow aaday, meel loo raacay leedahay. Dalka doorasho dadban ayuu aadana, meel loo raacay leedahay. Weligaa ma aragtay dad marna doorasho dadban noo qabanaya, marna doorasho qof iyo coda ummadda afka uga sheegaya? Inteen u raacnaa? Bal aan dib wax yar taariikhda dib kuu xusuusiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yidhi doorasho qof iyo codow dalku aaday, qofna loo joojin maayo, isla asagii ayaa qalad haddana galay. Cid kale u joojin maayo uu yidhi, doorasho qof iyo codow dalku aaday, haddana isagiibaa doorasho dadban qabanaya. Weligii ma aragtay tan oo kale? Tusaale, wuxuu yidhi guud ahaan Soomaaliya min guddoomiye ama waaxeed ama guddoomiye degmo ama mid gobol, madaxweyne, xildhibaan, qof iyo codow ku imaanaa buu yidhi. Hadda maaha, min bilow markii uu bilaabayay hawsha qof iyo cod. Isla asagii noo sheegay waax, guddoomiye degmo, mid gobol, madaxweyne qaran, mid federalism ah ama maamul goboleeda, guddoomiye baarlamaan, waxoo dhanba qof iyo coday ku imaanayaan, doorasho dadban ma jirto yiri. Guddoomiyihii gobolka Banaadir uu haddana magacaabay. Waa nidaam doorasho dadbana. Madaxweynuhu doorasho qof iyo codaabad noo sheegtee, maxaa dhacay? Maad Muqdisho inta ka qabatid guddoomiyaha gobolka qof iyo cod uu kusoo baxo? Wuxuu magacaabay amiir. Mar labaad oo qalad galay, wuxuu magacaabay Munga. Axmed Madoobe maxaa lagu haystaa? Doorasho dadban oo aan diidnay ayuu aaday. Sidaa darteed Axmed Madoobe waa in la soo xiraa, waa in la weeraraa. Sidee ku dhacday marka wasaaradda arrimaha gudaha, guddiga doorashada aad Xasanow adiga aad samaysay, inay doorasho dadban qabtaan haddana, oo weliba official ah oo dadko dhan ay wada jeedaan? Intaas waxaa kuusii dheer, marka doorasho dadban ayaa la qabtay, micnaheedu doorasho qof iyo codow isku dhammaatay waayo. Mar haddii doorasho dadban la qabto, waxaa meesha ka baxaya doorasho qof iyo codow waa dhammaatay. Weligay waa ii dhiman tahay tan oo kale. Isla goobtii doorasho dadban lagu qabtay ayaa isla goobtii waxaa ka istaagay wasaaradda arrimaha gudaha. War Xasan Sheekhu, dowladnimada ha ku ciyaare. War Xasan Sheekhu, dowladnimada ha ku ciyaare. Wasiirkii arrimaha gudaha iyo guddoomiyihii guddiga doorashada waxay yidhaahdeen meeshan aan doorasho dadban ku qabannay goormee? 4 maalmood ka hor ayaan waxaan kaga dhawaaqnay isdiiwaangelinta doorashada qof iyo cod. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War wax u dhexeeya miyaa jira? Haddaan qaldanahay iqabta. Doorasho dadban iyo doorasho qof iyo coda maxaa u dhexeeya? Wax u dhexeeya ma jiraan. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Anigu doorashada sidaan doonaan ka dhigaa. Dowladnimadii wuxuu ka dhigay suuqa yaanyada. Dowladnimadii Soomaaliya suuqii yaanyadu ka dhigay. Madaxweynuhu mar wuxuu leeyahay doorasho qof iyo coda, marna wuxuu leeyahay doorasho dadban. Tanaa ugu qosol badan marka fagaare 4 maalmood ka hor ama hool 4 maalmood ka hor doorasho dadban lagu qabtay.
Ayaa guddoomiyihii guddiga doorashadana soo istaagay, wasiirkii arrimaha gudaha soo istaagay, madaxweynihii doorasho dadban lagu doortana soo istaagay, doorasho qof iyo codana looga dhawaaqay. Tanoo kale maku dhino? Bal yaabkan arkay.
Inaynu caawa daah furayno doorashooyin qof iyo cod ah oo ay hirgelinayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay wakiil uga yihiin guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, oo caawa halka ay inala joogaan guddoomiye ku-xigeenkii guddigaas ee heer federaal iyo howlwadeennadii kale ee stateka iyo federaalkaba ka soconayay. Nimcooyinkaa faraha badan leh ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo hibeeyey aynu ilaashanno, islaamnimada aynu ilaashanno.
Sheekadan waxaa la yidhahdaa markaan doonana doorasho dadban aan qabsanaa, markaan doonana doorasho qof iyo cod aan qabsanaya. Sharcigii dowladnimada Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay suuqii yaanyada. Wallahi dhinacuu doono dowladnimada u jeedinaya. Waa sababta ay siyaasiyiinta mucaaradka u diidan yihiin. Tani sharci lama yidhaahdo. Ummaddii jahawareer. 24-ka saac waxaa laysoo weydiinayaa, war doorashada dalku u aaday ii sheeg. Anigu waxaan ku jawaabo ma aqaan. Isla wasaaraddii arrimaha gudaha, isla mucaaradka ma haya. Waxaasaan samaynayo mucaarad dowladda diidan ma ah. Waa wasaaraddii arrimaha gudaha, waa guddoomiyihii guddiga doorashada, waa labadii u xil saarnayd doorashada dalka. Indha adayga arag marka, wasiirkii arrimaha gudaha ayaa lagu abaal marinayaa doorasho dadban ayaad qabatay, doorasho dadban ayaad qabatay ayaa lagu abaalmarinayaa. Dowladdiibaa ammaanaysa wasiirkii arrimaha gudaha doorasho dadban uu qabtay. Doorashadan qof iyo codoo lay sheegaya marka maxay tahay? Bal isweydiiya, doorasho qof iyo coda oo naloo sheegi karo markaana maxay tahay? Waa kaa markaan ku leeyahay dowladnimadii madaxweynuhu waa la ambaday, waa la ambaday. Qoladan marka talada haysa, wallaahi aflagaadeyga maaha, waxaa haysta jahawareer siyaasadeed. Wax ay gacan ku hayaanna male, waa wareersan yihiin. Marba madax ayaa derbiga lagu garaacaya, mar doorasho dambana aadnay, mar doorasho qof iyo codana aadnay. Waa wareereen, waa wareereen. Bulshadiina waxayba ogaadeenba meesha inay dowladi ka jirino, dad dhaqankoodu aad u moodo inay riwaayad jilayaan ayaa taladii dalka hogaaminaya. Waa adduun iyo xaalkeed. Waayahay, ciidamada Puntland oo dagaal adag kula jira kooxda argagixisada caalamiga ee Daacish ayaa waxa ay dhegta dhiigga u dareen argagixisadii Daacish. Baktiga meydadkii kooxda ayaa meel kastaba kaaga hor imaanaya, hadday ahaan lahayd qaybaha kala duwan ee internetka, inkastoo aan loo ogolayn xagga YouTube-ka iyo xagga Facebooka dhiiggaas, laakiin Telegramka ayaad ku arkaysaa meydadka baktiga kooxda argagixisada Daacish. Waxaan rabaa marka guushaas quruxda badan halkaa kuma soo bandhigi karo meydka iyo dhiigga iyo waxyaabaha dadka ka nixinaya. Shuruucda u yaalla shirkadda YouTube-ka ayaan aqbalayn, laakiin waxaan ku faraxsanahay in baktiga argagixisada Daacish maanta ay guul weyn u tahay qof kasta oo Soomaaliyeed. Maxaa saas u leeyahay? Argagixiso siyaasad ma taqaan. Kan waa Puntland, kan waa Somaliland, kan waa Waqooyi Bari, kan waa Koonfur Galbeed, kan waa Galmudug, kan waa Jubbaland, kani waa reer Muqdisho, ma taqaan. Argagixiso qabiil ma taqaan. Annaga dhan dil toogashaan ugu xukumanahay. Qof kasta oo nool, hadduu yahay qof muslima, hadduu yahay qof gaala, kulligeen dil toogashaan ugu xukumannahay. Sidaa darteed waa meesha aan ka simannahay argagixisada in dhabarka la jibiyo, la baabi'iyo, waa midda aan anagu ku qanacsannahay. Marka waxaan leeyahay hambalyo ciidamada Puntland, intaa iyo in ka badan waan idinka rajaynayaa. Puntland waa maamulka keliya ee argagixisa iyagoo maamul goboleeda argagixiso caalami ah dhegta liiga u daray. Waxaa kaloo cajiiba, ilaa maalintuu dagaalka bilowday ilaa iyo maanta ma jirto maalin ay argagixisadu dib u qabsadeen goob ay ciidamada Puntland ka sifeeyeen, sida aan ku naqaano ciidamada dowladda Xasan Sheekh.
Ama dowladda federaalka Soomaaliya oo mar walbaba tuulo kastaba laga qabsan jiray, oo markii dambeba ay noqotoba in gobollo laga qabsado ciidamadii dowladda Puntland, intaasay ku ammaanan tahay. Anigu munaafaq maahi, wixii jira ayaan sheega. Anigu munaafaq ma ahi, wixii jira ayaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaa. Waxaan qirayaa marka in ciidamada Puntland guushan ay tahay mid taariikhi ah. Hambaliyo guud ahaanba ciidanka maamulka Puntland, howlwadeennada oo madaxweynaha ugu horeeyo, shacabka reer Puntland. Ciidan waxaad haysataan dhammaystiran. Marka ciidamadan dagaalkan argagixisada ku jira lama jecla. Anigu wax ma qariyo. Argagixisada Daacish waxaa la shaqeeya dad shacabka ku dhex jira oo siyaasi leh oo ganacsado leh oo bulshada qaybahooda kala duwan ka kooban. Maxaa la sameynaa marka? Mataqaanaa, sida nin professor oo Nairobi joogay oo telefishinka Universal aan ka daawaday uu lahaa, dagaalka oo Puntland ay kula jirto Daacish waxba kama jiro, waxba kama jiro, wax la yidhahdo Daacish meeshaas ma joogaan. Waa nin dhan oo professor ah oo aan anigu islahaa dee waa nin qadiyad leh oo argagixisada iyo arrimahan oo kale ayuu ku dhex milmaya, weligay isma oran. Ogaada Soomaaliya, jabkan argagixisada gaaraya dad annaga naga mida oo siyaasi leh oo aqoon-yahan leh oo culimaa udiin leh oo ganacsado leh ayaa dhibsanaya. Ma biil bay ka qaataan? Ma kooxday si dadban ula shaqaynayeen? Anigu garan maayo. Intii ka naxaysa ha ka naxdo. Puntland maalintay dagaalka gashay ilaa iyo maanta maqal, muuqaal, sawiro ilaa iyo hadda anigu maarag meelay af nagu qanacsan. Dowladda Xasan Sheekh oo kale waxaa mar kastaba aan baraha bulshada ku aragnaa ciidamada dowladdu 200 ay dileen oo Shabaab. Mahad Salaadaa duqeeyey, 300 oo Shabaaba dilay. Weligay meydadka iyagoo soo bandhigay ma arag. Laakiin maanta aan kula hadlayo baktigoodii baan indhaha soo saaray. Yaa waayo qofka iga dhaadhici kara marka Puntlandaa been sheegaysa iyo Puntlandaa meydadkaasi ka been abuuraysa? Cid aan ka dhegaysanaya malaha. Qof walbana markhaatiyuu ka yahay. Puntland hadday laba disho, labada way soo bandhigayaan. Hadday 10 disho, way soo bandhigayaan. Hadday 50 dilaan, way soo bandhigayaan. Annagu waxaan rabnaa marka itus itaabsiin. Warbaahinta dowladda fiiri, akhriso hadda wakaaladda wararka qaranka Soomaaliya. Waxaad akhrisataa bogagga telefishinka qaranka, Raadiyo Muqdisho, wakaaladda wararka ee SONA oo afka dowladda ama afka qaranka Soomaaliyeed. Waxay soo qorayaan 200 oo Al-Shabaaba ah Shabeellada Dhexe lagu dilay, hal dhaawac xataa nalama tusaayo. Annaga noocaasoo kale Puntland kuma tilmaami karno. Puntland waxeedu waa itus oo itaabsiin. Meeqa jeer ayaa shacabka Soomaaliyeed aan la wadaagin? Waxaa la soo koobi kara maaha. Waaya, xildhibaan Kooshin oo ka mid ah golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa arrin ka hadlay. Arrintaas maxaa ka jira? Wuxuu yidhi: waxaan arkay Fiqi oo dhahaya waqooyi iyo koonfur ayaan midaynayaa. Wuxuu yidhi: aniga Fiqi iima sheegayo, ka dhegaysan maayo, ummad baan midaynayaa. Maadaama uu Gaalkacyo ka soo jeedo, Gaalkacyo laba qaybood ay ka kooban tahay, ilaa iyo maanta waa midayn la'yahay Axmed Macalin Fiqi. Nin aan Gaalkacyo miday karin sidee buu koonfur iyo waqooyi waan midaynayaa aan uga dhegaysan karaa, buu yidhi xildhibaan Kooshin. Waa runtii, waa faataale Axmed Macalin Fiqi. Af maana wax kaloo haya ma laha. Muuqaaladiisaan dib u dabagelaya haddaan idhaahdo, ceebtiisa bannaanka daqiiqad walba way usoo baxaysaa. Waa ninkii 3 sano ka hor lahaa 1991 loo noqonaya. Ninkii 1991 loo noqonaya calaashaan Daarood ayaanu xoog uga saaraynaa Muqdisho, hamigiisu intaa la ekaa oo asaga dhanba hanaqaadkiisa maskaxeed uu 1991 ka bilaabanayay, miyaa maanta iiga sheekaynaya midnimo ummadda Soomaaliyeed? Nin 3 sano ka hor 1991 buug ay ku qoran tahay iyo geela ku qoraya 1991 nacayb Daarood, miyaa maanta igaga sheekaynaya midnimada ummadda Soomaaliyeed? Wallahi xildhibaan Kooshin waa runtiis. Xildhibaane, aadaad u mahadsan tahay. Anigu munaafiq maahi, wixii jira ummadda Soomaaliyeedna kama qariyo, arrintooda bannaankay taallaa. Kooxdan marka uu Fiqi ka mid yahay, Mahad Salaad ka mid yahay, Xasan Sheekh ka mid yahay, qoladan Damujadiid Xamse Marxuum uu ka mid yahay, dhaqankoodaan idiin sheegaya. Horta wax ma dhisaane, waxbay dumiyaan. Hadda waxaan arkayaa dad leh madaxweynihii baa midaynaya Sanaag iyo Sool. Hadduu midayn lahaa, alxamdulilah bay ahaa lahayd, beellay bay ahaa lahayd, waa taageeri lahaa. Laakiin waxaan anigu fahmi la'ahay Madaxweyne Beledweyne iyo Jowhar miday waaye. Haddaan si kale hadalka u dhigo, abtigii iyo adeerkii miday waaye. Maxaan ula jeedaa? Hooyadii waa from Beledweyne, aabbihiina waa from Jowhar. Aabbihiina Jowhar uu ka soo jeedaa, waa Abgaal. Hooyadiina Beledweyne ka soo jeedaa, waa Xawaadle. Abtiyaashii iyo adeeradii buu miday waayey. Sideed igaga dhaadhicinaysaa Warsangeli iyo Dhulbahantuu mideynaya? Aniga ma waxaad ii malaysaan dadka qaar ee aan aqoonta iyo aqligaba aan saaxiib u ahayn? Ii kala saara. Xasan Sheekh Galmudug uu dhisay, laba qabiil oo nabada wada jira midaysan Galmudug maku aragteen? Ha iyo may iisoo qora. Iska daa qabiilo kale, Habar Gidir Cayr iyo Habar Gidir Saleebaan oo Dhuusamareeb wada jooga, hadda waa hal magaalo, ayuu midayn waayey. Abgaal Shabeellada Dhexe jooga ayuu midayn waayey. Wacayslaha uu hoos uga dhashay Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu midayn waayey. Damu Jadiid marka dhaqankeedan ku barayaa, siyaasadda waxay ka dhex raadiyaan fawdo, isku dhexyaac. Meel ay dhiseenoo nabada ama barwaaqaana hore looma arag, u malayn maayo xaddi kadibna inaad arki doontaa. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi taagan waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay YouTube-ka Aftahan Production. Waa markii saddexaad oon hawada ku kulanno. Barnaamijyadu waa isdaba joog. Barnaamij kastaba waxaa u dhexeeya 3 saacadood. Si aad ula socoto saddexdii saac ee lasoo dhaafay, macluumaadka ugu dambeeya halkan ayaad kala socon kartaa. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamadda kambareelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaaro idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.